بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga ayaa wuxuuna tukiyey ixdaa salaatay alcashiyi, galabta salaadaheeda labadeeda salaadood. Salaatay alcashiyi waxaa la dhahaa salaada duhurka iyo salaada casar, labadaa midkood buuna tukiyey. Marka Abi Hurayra, yani raawiga ka warinaya waa Abi Hureyre laftiisa, midka shakisan salaadii ay ahayd inuu cayino mise waa raawiga ka warinaya, labadaba way dhacdaa. Qaala Ibnu Siriin, marka Ibnu Siriin baa inoo caddeeyey ninka shakisan salaadu midda ahayd, ma duhur bay ahayd mise casar. Shakigiibuu marka wuxuu adeegsaday salaatay alcashiyi, niska dambe wixii bacda zawaal ka dambeeya, duhurkii casirka mid ka mida ayuu nabigeena tukiyey. Qaala Ibnu Siriin waxa uu yidhi, oo ninka Abi Hureyre ka warinaya, samaaha Abu Hurayra, Abi Hureyre wuu magacaabay salaada ay ahayd, ma duhur bay ahayd mise casar, walaakin nasiitu ana, laakiin anaa iloobay buu yidhi miday ahayd, laakiin Abi Hureyra isagu u cayinay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra isagoo ka sheekeynaya salaaddii nabiga calayh salatu wasalaam uu tukiyey: fasallaa binaa rasuulu llahi sal lla alay slam, nabiga ayaana tukiyey ragcatayni, laba ragcadood, uma sallama, markaasuu salaamsaday, salaaddii ka baxay. Salaaddu ma duhur bay ahayd mise casar bay ahayd? Miday ahaydba salaad afar ragcadood ay ahayd. Markuu laba ragcadood tukaday nabigu sal ly slam, dadkii tukiyey, ayuu salaaddii ka baxay. Faqaama, nabigu wuxuu u kacay ilaa khashabati, geed macruudatin la dhigay, fi lmasjidi, masaajidka meesha hortiisa oo barxadana, marka albaabka laga baxo halkaa barxada ah, masaajidka hortiisa geed weyn oo timir hoosaa u goglan oo yar uu tiirsanaa, yani dhulka la goglay laakiin meel uu ku yar tiirsadana wuu lahaa. Macruuda tii la dhigay bay ahayd ee mawduuca fi lmasjid. Fataka'ahaa calayhi, nabigu saasuu isugu tiiriyey geedkii weynaa ayuu saa ugu tiirsaday. Kaannahu asagood moodid khadbaanu inuu cadhaysan yahay nabiga, sidii wax cadhaysan oo kale sal allahu alay wasalam yuu geedkaa ku tiirsaday. Wa wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midigta ah ayaa wuxuu saaray cala alyusraa, bidixda, labadii gacmood. Wa shabaka bayna asaabicihi, farahana saasuu isu dhexgeliyey, farahana saasuu isu dhexgeliyey. Wa wadaca khadahu alayman, dhafoorkiisa midigtaa yaa wuxuu saaray calaa dahri kafi yusraa, gacanta bidixda dhabarkeeda yuu dhafoorka midigtaa isagoo geedkii saa ugu yar tiirsan ayuu barkin ka dhigto saa u saaray. Halkaa markay xaaladdu marayso, wa kharajat isarcaanu, dadkii degdegayaasha ahaana way ka baxeen min abwaabi lmasjidi, Masaajidka albaabihiisa ka dareereen. Ile dad waxaa jira markii salaada la tukado aan adkaar iyo dikri iyo duco midna akhriyin ee booda. Shaydaan baa u qurxinaya. Waynu gaari doonaa, xadiis baa ku soo arooray, ruuxa markuu salaada tukadaba booda. Ruuxna salaaddii baa u macaanaan markii laga baxo ducadeedii iyo adkaartii ka dambeysay ayuu sii wadi oo malaa'igtu u ducaynaysaa. Qaarna sida iyaga oo xadhig laga furay ayay baba odhanayaan, shaydaanka u qurxinaya durbe inay kacaan, oo culays waxaa ku ah adkaartii iyo ducadii salaada dabadeeda. Marka waa wax laga fiican yahay in durba markaad tukatid inuu ruuxu hadduusan dan lahayn oo cudurdaar lahayn inuu kaco, waa wax laga fiican yahay. Marka nabiga calayhi salaatu salaam uu sidaas isagoo hay-adda intuu sameeyey gacantii sidaa ugu tiirsaday, dadkii degdegayaashaha sarcaana waxay ka dareereen oo ka baxeen min abwaabi almasjidi, masaajidka albaabihiis ayay ka baxeen. Fa qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, ile dadka dabeecaddaa leh ma sugaan waxa masaajidka dhexdiisa imaamku hadduu ama sheekh kale wax soo jeedinayo ma sugaan, intay yaacaan oo ama fadhi ku-dirirkoodii tagaan ama meelaha istaagaan yay dadka masaajid ka soo dareeray yay dhihi, wadaadku muxuu sheegahay, maxaa la lahaa, maxaa khaldamay? Iyaguna dee markii way dareereen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aqasurat isalaatu, salaaddii miyay gaabatay? Afar ragcadood bay ahayd duhurka, hadday casar ahaydna afar. Miyay gaabatay salaaddii mise waa la gaabiyey? Ile waxyigaa degayo oo war uma hayaan wax la samaynayo. Wa fi lqowmi, dadka tukaday waxaa ku dhex jira Abubakrin wa Cumaru, Abubakr radi allahu canhuma iyo Cumar yaa dadka tukaday ka mid. Fahaabaa, waxay ka haybaysteen, ka xishoodeen an yukallimaahu, rasuulka in ay kala hadlaan wixii dhacay. Laakiin dadkii degdegayaasha bannaanka markay tageen yaa waxay dhaheen, salaaddii miyaa la gaabi? Salaaddii maxaa ku dhacay? Sala isla ordaa. Abubakar iyo Cumar baa fadhiya, shib bay dhaheen, nabigay ka war sugayaan. Ileen way ogyihiin haddii khalad jiro in nabiga la sixa, way ogyihiin calayhi salaatu wasalaam, oon khaladka lagu daynayn. Marka cilmigooda iyo kaadsiiyahooda wuxuu gaadhsiiyey inay rasuulka sal alla alay slam ay ka war sugaan, way ka haybaysteen an yukallimaahu, in ay la hadlaan ayay ka haybaysteen, ka xishoodeen. Wa fi lqowmi, waxaa kale oo dadka ku dhex jira rajulu nin fii yadayhi, labadiisa gacmood, duulun, xoogaa dheereer ah, nin hadaad moodid dadka inuu ka gacmo dheer yahay, oo yuqaalu lahu la yidhahdo Dulyadayn, gacmo dheere. Nin aada moodid inuu ka gacmo dhaadheer yahay dadka oo magaciisa la yidhaahda gacmo dheere. Dadku way la baxaan gacmo dheere iyo luga dheere iyo marka nin gacmo dheere la yidhaahdo yaa dadka ku dhex jira. Qaala, marka ninkii wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, anasiita, miyaad ilowday, am qasurat isalaa, ma salaadda yaa sideeda u gaabatay? Salaaddii miyaad ilowday mise salaaddaa u gaabatay sideeda ama waa la gaabiyey? See waxu jiraan? Qaala nabigu wuxuu sal ly salam, lam ansa, ma iloobin, walam tuqsar, lamana gaabin. Se markaa nabiga la tahay alayh salatu salaam, waxaan ka qaadanaynaa xadiidka nabigu inuu bashar yahay calayh salaatu wasalaam, oo sida basharku bini aadmigu cawaarid waxa ku dhaca bini aadmiga, rusushana iyo ambiyadana waa ku dhacayaa, wixii aan naqsi ahayn, waxaan naqsi ahayn. Halmaankaa ka mid, inamaa ana basharun ansaa kamaa tansawna.
Anigu bini aadan baan ahay, saad wax u ilowdaan baan wax u ilaawayaa. Calayhi salaatu wasalaam. Wuu xanuunsanayaa sida bini aadmigu u xanuunsano, wuu gaajoonayaa sida bini aadmigu u gaajoono, wuu dhimanayaa oo wuuba dhintay. Dhinaca marka ambiyada iyo rusushu bini aadmiga kala mid yihiin, xawaarinta bini aadmiga ku timaada wixii aan naqsi ahayn. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi mana iloobin lamana gaabin. Intaa markuu yidhi oo ninkiina iska aamusay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam suu arrinkiisa u xaqiiqsado ayuu la hadlay dadkii oo wuxuu yidhi, faqaala sal alla alay salam, nabigu wuxuu yidhi, akamaa yaquulu Dulyadayn, war gacma dheer wuxuu sheegahayo ma runba? See waxu jiraan? Ninkaas wuxuu sheegay waa meesha culimaa ulxadiid ay ka qaateen ama fuqahadu masalawa masaa'il waxaa inoogu jira dhinacana culuum ulxadiid iyo mustalax, dhinacana fiqi oo ah yacni khabaru lcadli, ninka keligii ah khabarka uu sheego in la qaadan karo hadduu caadil yahay. Marka saxaabtu kulligood cuduul wey, laakiin nabigu sal ly salam waxa uu u weydiiyey dadka si uu u hubsado waxa uu sheegay taa wey. Faqaalo waxay dhaheen nacam, haa, waa arrin jirta arrintuu gacma dheer sheegay. Nabiga calayhi salatu salaam intaasoo hadalaa dhacay. Fataqadama, nabigu uu hormaray oo wuxuu ku soo noqday meeshii dadka uu taagnaa imaamku yuu ku soo laabtay. Fasallaa, wuxuu dadkii tukiyey maa taraka, wixii uu ka tegey oo laba ragcadood ahayd ayuu tukaday. Salaaddii ma bilaabin iyadoo intaasoo hadala bannaanka loo baxay, intaasoo hadala la isweydaarsaday. Markuu hubsaday wuu soo laabtay, halkiisii buu istaagay, wixii u dhimanaa buu tukaday. Markii uu tukaday oo atixiyaadsaday, fa sallama, salaaddii ayuu ka baxay, uu salamsaday. Meeshii ay sugayeen saxaabtu markuu atixiyaadsado nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sujuudu sahwi la yimaado, ayuusan sujuudu sahwi markaaba la imanine salaaddii uu ka baxay. Markuu salaaddii ka baxay bacda asalaam yuu sujuudu sahwigii la yimid. Uma sallama uma kabbara, markaasuu Allah isagoo jeedsanin assalaamu calaykum, asalaamu calaykum markuu yidhi, isagoo sidii usii jeeda ayuu sujuud sahwigii la yimid. Uma kabbara wasajada, wuu sujuuday mithla sujuudihi, sujuuddii hore ee faradka uu ku tukanayay mid la mid ah, aw adwala ama ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday oo sujuuddii buu ka soo toosay. Wa kabbara, Allahu akbar buu yidhi, oo tii toosidda ahayd weeye. Uma kabbara, Allahu akbar buu yidhi, waa tii noqodka kale ahayd. Wasajada, sujuuddii labaad, mithla sujuudi aw adwal. Uma rafaca ra'sahu, sujuuddii buu ka soo toosay. Wa kabara, Allahu akbar buu yidhi markuu soo toosayey. Marka salaaddii waa sujuud sahwi buu la yimid. Uma sallama, haddana mar labaadkaana sujuuddii buu la yimid. Mise intaasay ku eg tahay oo tii hore unbuu salaamsaday oo salaaddii kaga baxay, kadibna sujuud sahwi la yimid. Sujuud sahwiga dabadeed salaam kaluu la yimid mise taasuu ku kaaftoomay? Labadaba culimadu waa leeyihin. Fa rubamaa sa'aluuhu, raawil xadiidku wuxuu yidhi Ibnu Siriin, Abi Hureyre in ay weydiiyeen baa yaa dhacday oo ay yidhaahdeen huma sallama, nabigu ma salaamsaday sujuudda kadib? Markuu sujuud sahwigii la yimid kabacdi haddana salaamtii mar labaad ma la yimid? Fayaquulu, wuxuu leeyahay Nubi'tu, waxaa la ii sheegay, anna Cimraan ibna Xuseyn, waa xadiid labaad, Cimraan ibna Xuseyn oo ruwaadda xadiidka saxaabta ka mid a, qaala inuu yidhi: uma sallama, mar labaad bu haddana salaamta la yimid bacda sujuudi sahwi ayuu nabigu calayh isalaatu salaam ayuu la yimid. Marka xadiidka fiqi ahaan waxaa inoogu jiraa ruuxu hadduu wax iloobo in loo cudur daarayo. Ta kale, salaada waxaa jebiya wax kasta oo salaada maslaxadeeda aan ahayn, hadduu hadal yahay iyo hadduu ficil yahay, usan maslaxatu salaa aysan ku jirin. Intii nabiga calayhi salaatu salaam iyo Dulyadayn dhex martay waxay ahayd arrin ku saabsaneyd maslaxatu salaa. Waxaa kaloo maslaxatu salaa ka mid a, mathalan qof baa dadka tukinaya, wuu sahwiyey, waxbuu khalday, maamuumiintii baa waxay dhaheen subxaana Allah, kuma uusa baraarugin, subxaana Allah kuma baraarugin, subxaana. Markay dadka subxaan Allah ka dayn waayeen, isagiina wareeray, ayuu soo jeedsay oo maxaa jira? Markaasaa le waxaad ka tagtay uun islaami wixii unbuu la iman. Sababta waa maxay? Waa maslaxatu salaa. Hadalka noocaa salaaddu ma buriyo. Maxay ka soo qaateen? Xadiidka Abubakar nabiga maradkii sal alla alay wasalam. Bukhaariga waan ku gaari doonaa kitaabu salaa. Markii nabiga calayhi salaatu salaam oo intuu yar fududaaday yidhi igeeya salaaddii, oo lasoo qaaday isagoo la waldaaminayo, Abubakar gadaashiisa safka ku xiga imaamka la keenay, ayay saxaabtii, maadaama nabigu yimid calayhi salaatu salaam, ayay Abubakar inay baraarujiyaan damceen, subxaan Allah, subxaan Allah. Markay subxaan allahdi ku kari waayeen yuu dib soo fiiriyey, markaasuu arkay nabigoo gadaashiisa taagan alayhi salatu salaam. Markaasuu dib u soo baxay, nabiguna wuu hormaray, salaaddii buu tukiyey. Abubakar iyo raggii, Abubakar lama dhihin war way kaa jabto, dib baad dhowrtay, ila waa ficil, sababto limaslaxati salaa bay ahayd, waxa jira inuu ogaada ahayd. Marka subxaan allah lagu baraarujin wey. Marka waxyaalo yar yar oo dhaca wey oo ka mid taa waa mid. Ta kale oo inoogu jirto masalada fiqiga inoogu jirto, salaamta ma qabla sujuudu sahwi ba mise waa bacda sujuudi sahwi? Labadaba culimadu waa qabaan, laakiin shaaficiyadu waxay qaateen inay sujuudu sahwigu uu ka dambeeyo salaamta salaadda lagaga baxay. Shaaficiyadu kaasay qaateen. Amaa culimada kale, xanaabilada iyo maalikiyada iyo, waxay leeyihiin, Imaam Maalik masala ku tegay, aan filayo xanaabiladuna inay wax kaga waafaqeen, haddii saddex un bay mid uu noqon waxaa loo sujuud sahwiga loola yimid naqsi salaada ku dhacay inay tahay iyo ziyaado salaada ku dhacay, waa labada un, saddex maaha, iyo ziyaado salaada ku dhacday inay tahay. Waxaa saddex ku noqon karaa in uusan midna ahayn oo uu sahwiyey ruux. Marka waxay leeyihiin naqsi hadday tahayna waa bacda sujuudi sahwi, hadday ziyaado waxa laga sujuudayo tahayna waa qabla sujuudi sahwi. Laakiin shaaficiyadu isku soo duuduubo, iyagu waxay qaateen sujuudoo dhan waxay doonto ha ahaato waxa loo sujuudayo, ama naqsi ha ahaado ama ha ahaado ziyaada ku dhacday salaada ama mustawa darafayn ha ahaado, waxaa weeye waa bacd sujuud sahwi. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaana tukiyey, ixdaa salaatay lcashiyi, galabta galabnimada, waa wixii bacda zawaala, Labadeeda salaadood midood ayuuna tukiyey. Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi: samaahaa, wuu magacaabayoo maduur buu yidhi mise casar Abu Hurayra, walaakin nasiitu ana, laakiin anaa ilaawey. Qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: fasallaa bina ragcatayn, nabigu laba ragcadood buuna tukiyey. Uma sallama, markaasuu salaamsaday, asalaamu calaykum, salaaddii ka baxay. Faqaama, wuu istaagay, ilaa khashabatin, geed, macruudatin, la dhigay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, maa meesha masaajidka hortiisa ahayd. Fataka'a calayhaa, wuu ku dangiigsaday, wuu ku tiirsaday, saasuu ku tiirsaday, kaannahu asagood moodid khadbaanu inuu cadhaysan yahay. Wa wadaca, wuxuu saaray, yaddahu, gacantiisa, alyumnaa, midigta ah, inta kafka ah, cala alyusraa, gacanta bidixda ayuu saa u saaray. Wa shabaka bayna asaabicihi, farahana saasuu isu dhexgeliyey. Wa wadaca khaddahu, dhafoorkiisana wuxuu saaray, al aymana, ee midigta, calaa dahri kafihi lyusraa, gacanta bidixda kafkeeda dhabarkiisa ayuu saa u saaray. Wa kharajad, way baxday, asarcaanu, kuwii degdegi jirayna way baxeen, min abwaabi almasjidi, masaajidka albaabihiisa ayay ka baxeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: qasurat isalaatu, salaaddii way gaabatay. Wa fi lqowmi, waxaa ragga ku jira Abubakar wa Cumar radia allahu canhuma. Fahaabaa, way ka haybaysteen, ka xishoodeen, an yukallimaahu, rasuulka inay la hadlaan sal ly slam, leanna waxay ogyihiin inaan khalad loo daynaynin ee la sixi doono. Wa fi lqowmi, waxaa ragga ku dhex jira rajulu, nin, fii yadayhi duulun, gacmihiisa dherar uu ku sugan yahay, oo yuqaalu lahu, la yidhaahdo Dulyadeen, gacmo dheere. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi gacmo dheer: yaa rasuul Allah, anasiita, miyaad ilowday, am qasurat isalaa, mise salaadii waa gaabatay? Qaala, wuxuu yidhi: lam ansa, ma iloobin, walam taqsur, mana gaabin, say nabiga la tahay alayh isalaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: akamaa yaquulu, suu leeyahay mandhaba Dulyadayn, ma wax jiraa? Qaaluu nacam, haa. Fataqadama, wuu hormaray, fasallaa, wuxuu tukaday, maa taraka, wuxuu ka tegey, uma sallama, salaadtii buu ka baxay. Uma kabara, markaasuu kibaartay isagoo sidii u fadhiya. Wasajada, wuu sujuuday, mithla sujuudihi, sujuuddiisii hore ee faralka mid la mida ayuu sujuuday, aw adwala, ama ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor soo qaaday oo sujuuddiibuu ka soo toosay. Wa kabara, wuuna takbiirsaday markuu sujuudda ka soo toosay. Uma kabara, haddana allahu akbar buu yidhi markuu sujuudda labaad ku noqonayay. Wasajada, wuuna sujuuday, mithla sujuudihi, sujuuddiisii hore oo kale, aw adwala, ama ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u soo qaaday oo sujuuddii labaad buu ka soo toosay. Wa kabara, allahu akbar buuna yidhi markuu sujuudda labaad ka soo toosay. Farubamaa sa'aluuhu, Abi Hureyre inay weydiiyeen baa la arkay buu yidhi raawiga xadiidku oo Abi Hureyre ka warinaya, yani in ay weydiiyeen, uma sallama, nabigu ma salaamsaday marka dambe, salaaddii ma ka baxay oo uu sujuud sahwiga la yimid? Fayaquulu, wuxuu leeyahay Abu Hurayra, ama waxa weeye ninka ka warinaya Ibnu Siriin ayaa la weydiinaya, oo raawiga Ibnu Siiriin ka warinaya ayaa weydiinaya su-aashan oo kasoo warinaya, ama Ibnu Siiriin laftiisa markii la yidhi Abi Hureyra salaamtaa dambe ma sheegay, yuu Abi Hureyra xadiid Cimraan ibnu Xuseen uu leeyahay oo kale isagoo soo qaadanaya wuxuu yidhi: nubi'tu, waxaa la ii sheegay, anna Cimraan ibnu Xuseen waa saxaabi, qaala inuu yidhi uma sallama, mar labaad buu salaamsaday oo ka baxay salaadii. Wixii fiqi ahaan inoogu jirana inta aan sheegnay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu, xaalo uu leeyahay. Haddii samicada aynu hal mafcuul siino, waan xaalaynaynaa jumlada dambe.
Haddaan sabicada min baabi danno ka dhignana, id yaquulu jumlada mafcuulu thaani bay noqonaysaa. Nabigaan maqlabi asagoo leh: idaa sallaa axadukum, midkiin haddii uu u tukado, ilaa shay-in, shay hor yaalla oo yasturuhu ka yani u dhaxeeya, yani kulligii inuu wada qarinayo satriga lagama wado, ilan satriga hadda waxay kumaydiin yasturuhu ka qarinaya min annaasi. Marka wax dadkao dhan ka qariya maaha, waa tii xadiidkii galaa khasisaya ee ahaa mithla mu'akharati raxli, kooraha ee faraska lagu fuulo. Meel waxaa jirta dhinac hore oo la qabsado iyo meel dambe oo dhabarka la saaro, meesha dhexdaana lagu fadhiisto. Marka qeybta dambe ee garbaha ku aadan, markuu qofku fadhiisto, meeshaa garbaha iyo dhabarka kaga aadaysa wax la eg xagga dheerarka sutrada ruuxu uu salaada isaga dhigayo, dadku si ayna u hormarin sutradaa ha dhigto. Markaasaa waxaa la leeyahay markuu sutradaa dhigto, haddii uu ruux doono, fa araada axadun, ruux uu doono, an yajtaaza, inuu maro isagoo ay sutradii u taallo, beyna yaday, hortiisa, oo hortiisu waa tee? Sutradii uu dhigtay iyo ruuxii tukanaya dhexdooda hadduu ruux maro inuu kala dhex maro, falyadfachu, ha iska riixo, gacanta ha isaga dhigo, xagga ha isaga riixo. Fa in abaa, hadduu diido oo ku adkaysto ruuxan tukanaya iyo sutradiisa inuu kala dhex maro, falyuqaatilhu. Maxaa laga wadaa falyuqaatilhu? Falyadfachu ashadda min aluulaa, tii hore si ka daran ha isaga celiyo. Ee hala dagaal meesha hadduu ka dhexo salaadba ma jirto, moogta. Falyuqaatilhu maxaa laga wadaa? Si xoog ha isaga celiyo, ha iska riixo. Fa inamaa huwa, asagu ruuxa meesha laga kari laayahay, shaytaan wey, waaba shaydaankii oo ruuxan isu soo ekeysiiyey. Ama ma ahee sida loo badan yahay tafsiirku, ficluhu ficlu shaytaan, ficilkan uu samaynayo oo uu rabo ruuxa tukanaya iyo sutradiisa inuu kala dhex maro waa ficil shaytaan wey oo rabo inuu ruuxaas salaada kaga ciyaaro. Marka masaajidkeenna waxaad moodaa inaan aada loogu baraarugin ama la aqoonin sutro in loo tukado. Ruux kasta oo tukanaya, hadduu farad tukanayo iyo hadduu sunno tukanayaba, sutro inuu samaysto oo geedkaa yar ee kitaabka Qur-aanka lagu akhristo inuu hortiisa dhigto, isla markaana uu u dhowaado oo sutradiisa iyo asaga neef adhiga meel uu maro intaa in leeg uusan ka durkin. Maxaa lagu qiyaasi neef adhiga meeluu maro? Waxaa lagu qiyaasi ruuxa ku eegaya oo ku fiirinaya waa in uu ogaado waxaan inuu sutro kuu yahay. Ama haddaa intaad halkaas aada dhigto sutradii, adna xaggaa iska istaagto, ruuxu kuma baraarugaya waxaan inuu sutro kuu yahay, leanna waad ka fogtahay. Waa inaad u jirto in lagu baraarugi karo waxaan inaad adigu dhigatay oo sutro uu ku yahay. Waxaa kale oo dhib badan dadka ku haya dhalinyarada gadaal ka soo tukata. Nin walba meeshuu soo gaaro ayuu salaad ku geli. Aan isleeyahay ma ayna asixin salaadooda. Dhalinyarta sida ay u tukadaan waxaan odhan karaa salaadoodu ma ayna asixin. Sayna ku asaxayn intay iga muuqata, iyagoo ciyaarayay gelayaan salaadii, isagoo maanta o dhan xoqan ayuu gelayaa salaadii, madaxuu xoqan, dhabarkuu xoqan, meelahan hoosuu qaban, maantoo dhan asagii dhaqdhaqaaqiisa xarada ka badan. Fuqahada shaaficiyaduna waxay yidhahdeen saddex dhaqdhaqaaq oo salaada dan ugu jira haddaad samayso salaaddu way kaa buri. Intaa waxaa kaaga daran, sutro ma ay haystaan, sutro dhigan mahayaan, ama tiirasha ku soo dhowaan maayaan oo tiir qaabili mahayaan, ama geedahan iyo kuraasta dhigan mahayaan. Imise mafsado iyo fasaad bay isku dareen, iyagoo dadkii gadaal kaga tukanaya, iyagoon sutro dhiganaynin, iyagoo salaadoodii ku ciyaaraya oon dhaqdhaqaaqii joojinaynin, iyagoo dadkii baxayay wax salaad u eg bay ku jiraan xanibahaya oo dadku ay isleeyihiin kani salaad buu ku jiraa ka leexda. Qaar baa asagoo mid kale la dagaalamaya Ama la laatamaya oo laadka qacda ku haya ayuu haddana tukanaya. Qaar baa mid feedhahaya, markuu kii damac kale kii kale markuu ku soo ordo salaad buu gelahaya. Wax salaad eg calashaan ha ku daayo, waxaa salaad maaha, mana ansaxayso waxaasoo dhan. Marka sutrada waa in lagu dadaalaa. Xadiidka aan ku baraarugno, xadiisu sutrada. Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: idaa sallaa, hadduu u tukado, axadukum midkiin, ilaa shayin oo yasturuhu min annaasi, dadka iyo asaga u dhexeeya oo ka qarinaya, oo qarintaa lagu wado inuu idiin dhexeeyo un, oo fa araada axadun, ruux uu doono, an yajtaaza, inuu maro, bayna yaday, hortiisa, falyadfacha, iska difaaca, gacantaa u dhigo. Fain abaa, hadduu diido oo wixii u yaalla iyo ruuxa uu rabo inuu kala dhex maro, falyuqaatilhu, yani si xoog badan isaga celiyo. Fa inamaa huwa shaytaan, ruuxaas waa shaytaan ama ficilkiisa ficlu shaytaan. Waxaa kale oo iyadana waxyaalaha dhaca ka mida oo in la sameeyo aan la rabin, ruuxii ruux baa hormari masalan, wuxuu ku baraarugi ruuxii oo sii dhaafaya oo hortiisa maray, intuu soo qabtuu dib u soo celin. Ha soo celinin, wuu ku dhaafaye, ha soo celinin. Mar labaad ba haddana soo celinaysa, hortaadii inuu maraad ku khasbaysa. Marka taa labaad soo waa qalad, ha ku dhaafo. Soo kuma dhaafin, bes wuu ku dhaafay, dhaaf. Waxaa kaloo in lagu baraarugo la rabo, imaamku wuxuu sutro u yahay musalliinta tukanaysa, dadka tukanaya ilaa safka u dambeeya. Inta imaamka lagu xidhan yahay sutradoodu waa imaamka. Imaamka asaga iyo sutradiisa wixii hormara ayuu iska celinaya, laakiin sufuuftan kale ee imaamka ku xidhan ma aha. Intii salaadda inta laga baxo, dadka masbuuqiinta ah, hadduu imaamku salaada ka baxo, iyaga u taalla wixii hormarahaya. Laakiin mar hadduu imaamku salaada ka baxo, way ka go-een, ilan qudwadii way gooday. Laakiin intay ku jiraan ee imaamka ku xidhan yihiin, ruuxu wuu hormari karaa safka, safka wuu hormari karaa, markaasuu buuxin karaa meel safkaa kale ka bannaan yahay. Intuu soo hormaro ayuu safkaa kale meesha ka bannaan ayuu buuxin karaa. Taa waa la ogol yahay, leanna sutradaadii imaamkay ka sii horeysa, taasaa sutradiina taas wey. Marka xadiidkan sutrada waa inaan aada ugu baraarugno, uusan ruuxu tukanin isagoon sutro lahayn. Kitaabu mawaaqiiti salaa, salaada waqtiyadeedii kitaabkii lagaga hadlayay. Waxaan u malayn kitaabta yararkaa eed haysataan, isagu waa isku wada baxis ma laha. Marka nuskadan aan haysto, sidii Imaam Bukhaari uu u baabaysanaya kitaabta u baabaysanaya ka. Ayib, kitaabu mawaaqiiti salaa, salaada waqtiyadeeda kitaabkii lagaga hadlay. Can Xudayfa qaala qaala rasuul lahi sal lla ly slam, nabigu wuxuu yidhi: fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa. Gabadhiina waa la mid. Rajulka hadda insaan baa laga wada, ruuxa, ruux baa laga wada. Ruuxa fitantiisa fii ahlihi, ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa dhexdooda ka soo gaadha, wa maalihi, maalkiisa xaggaa fitan kaga timaada, iyo wa waladihi, ilmihiisa, wa jaarihi, dariskiisa waxa fitanka ee kaga yimaada. Soo ma jeed? Tukafiruhaa, waxaa u dhaafaysa oo kafaara gud u noqonaysa, asalaatu, salaaduu tukaday, iyo wasawmu, soomkii uu soomay, iyo wasadaqatu, sadaqadii uu sadaqaystay, iyo walamru bilmacruuf, shay wanaagsan oo uu amray, iyo wannahyu can ilmunkar, iyo munkar uu reebay ayaa kafaara gud u noqonaysa. Intaas acmaashii saalixa ahayd eed samaynaysay ayaa kafaara gud kuu noqonaysa. Fitantan la sheegahayana oo uu ehelkiisa ku fidnoobayo mathalan, ama wax shareecadu ka rabtay yuu ahalka dadkii dartii ugu mashquulay, oo waynuga inay munaafiqiinta iyo gaalada iyo odhanayaan shaqalatnaa amwaaluna wa ahluuna, inay nimankii munaafiqiinta ah ehelkanagii iyo xoolahanagii iyo ayaana mashquuliyey oo daacadii aan gudan lay naga mashquul. Fitantu inay saa noqoto Oo ehelka aad ku mashquushay iyo awlaadda wax daaco lagaa rabay in ay kaa mashquuliyeen. Salaaddii jamaacadaa la tukanaya, ayagaa iskaga mashquulso adoon cudurdaar kale lahayn aad ku mashquusho. Aqimkaad maqlaysaa, ayagii baad weli kusii mashquulshanta. Waa nooc fitana wey. Ama meehee, ayagii baad dulminaysaa oo fitnadu xaggaasi kaa soo gaadhay. Deriskii baad dulminaysaa, ama asagii baad ku mashquulaysaa, ama asagii baa kaa mashquulinaya wixii lagugu lahaa. Xoolaha laftoodii ayaa ku mashquulinaya. Dukaankiibaa salaaddii baa la aqimay, dukaanka waxaan kaga tago ma hayaad leedahay iyo bakhaarka, waanaad xidhi kartaa. Wuxuu diidayaa intaa dukaanku xidhan yahay ama meheraddu xidhan tahay inay dadkii kastanka ahaa meeshay xidhan soo maraan intuu salaada ku maqan yahay. Dadku markay ku bartaan aw hebel salaadiiba haddii la addimo dukaankiisa wuu xidhaa, bacda salaad aan tukanno, dadku sidabay kugu macaamili. Ilaahayna taasuu wax khayr la kaasi. Laakiin salaaddii oo la aqimaya dukaankii kuu furan yahay waa fitan xoolaha xaggooda kaa soo gaadhay. Wixii noocaasa oo fitanka noocaasa oo ruuxu maaragtay ku dhaca, waxaa kafaara gud insha Allah u noqon, Ilaahay hadduu kaa aqbalo, salaaddii aad tukanaysa iyo soonkaad soomaysa iyo sadaqadii aada la baxaysa iyo alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar aada samaynaysay oo daaci baad ahayd, waxaasaa Ilaahay kuugu dhaafaya subxana wa tacala. Can Xudayfata bna Alyamaan qaala qaala rasul lah sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa, fii ahlihi ahaatay, wa maalihi ahaatay, maalkiisa dhexdiisa, wa waladihi, ilmihiisa dhexdiisa ka soo gaadhaysa, labada dhinac minay noqotaba, wa jaarihi, dariskiisa xaggiisa oo uu ku fidnoobayo ama iyagii ay ka fidnaynayaan, tukafiruhaa, waxaa dhaafaysa oo asturaysa dunuubtaas oo kafaara gud u noqonaysa, alsalaatu, salaaddii uu tukaday, wasawmu, soomkii, wasadaqatu, sadaqadii, walamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Marka dunuubtaas ay salaadu iyo acmaasha saalixa ah waxa ay dhaafayaan ee Ilaahay sababkooda ugu dhaafayo waa dunuubtii sakaa'irta ahayd wey. Ama kabaa'irtu toobay u baahan tahay, kabaa'irtu toobay u baahan tahay. Marka waa in la kala bartaa maxaa kabaa'ir ah, maxaa sakaa'ir ah. Aad bay u fiican tahay kitaabkan, Kitaabu alkabaa'ir lidahabi, inaad akhrisataan ama aada muraajacaysaan ama laydiin akriyo. Waxaa kabaa'irtu ku ururiyey Imaamu Dahabi, Alkabaa'ir lidahabi, kitaabkiisa hal majalo fiican wey, hal majalo fiican. Ayib, can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lahi sal allau alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: yatacaaqabuuna, waxa isukin badbedelaya oo isla carbinaya, fiikum, dhexdiinna, malaa'ikatun, malaa'ig isukin badbedelaysa. Bileyli, habeenkii malaa'ig baa idinla joogta, wa malaa'ikatun, malaa'igna binahaari, maalintii idinla joogta. Wayajtamicuuna, waxay ku kulmayaan markay isbedelayaan, fii salaati alfajri iyo salaati alcasr, salaada subax iyo salaada casar. Isbedelku halkaasu ka dhacaa. Tii maalintii joogaysay shaqada waxay soo geli salaada subax, tii habeenkii baryaysayna shaqada waxay soo geli salaada casar. Yatacaaqabuun. Uma yacruju, waxaa koraya, aladiina kuwii baatuu fiikum, dhexdiina baryey oo xalay idinla baryey ayaa koraya oo salaada subax oo xadratu rabbi bay u korayaan, samaawaadkay korayaan, ribood bay wadaan. Fayas'aluhum, Ilaahay baa weydiin malaa'igtii xalay idinla bariday riboodka ay wadaan iyo waxay la socdeen iyo shaqadii ay qabteen ee loo diray ayuu Alla weydiin. Goor Alla muxuu weydiinaya? Ma waxbuu og yuu moog yahay? Walxaal huwa Allana aclamu bihim, ayaga uu ka ogyahay. Malaa'igta waa Ilaahay subxaana wa tacaala callaamu lguyuub wey, Yaclamu maa fi suduur, soo ma garanaysa? Laakiin shaqa loo diray malaa'igtana, shaqadii baa la warsanaya. Kayfa taraktum? Ilaahay muxuu weydiinayaa? Kayfa, sideebaa, taraktum, kaga soo tagteen, cibaadii, war addoommadaydii aada u tagteen xalay la barideen, say ahaayeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, taraknaahum, Ilaah waan ka soo tagnay. Ilaan salaaddii subax buu isbeddelku dhacay. Walxaal hum ayagoo yusalluuna tukanaya. Ilaan salaaddii subax marka la galo ayay baxaya, iyagoo tukanaya yaan ka nimid. Wa aataynaahum, waana u tagnay. Kuwii casarkii soo gelayeyna iyaguna maxay odhanayaan? Annaguna waan u tagnay. Walxaal hum ayagoo yusalluuna tukanaya salaaddii casar. Markay kuwii casarka iman jiray shaqadana salaadda casar oo lagu jiray yimaadeen, kuwii salaada subax tegayeyna iyagoo salaadda subax lagu jiray tageen. Riboodkaasay dhiibayaan. Ilaahina waa weydiinayaa isaga oo ka og addoommadiisa xaaladooda. Laakiin malaa'igtana shaqo loo yeelay, sida rususha shaqo loogu yeelo, waxyi loogu soo dhiibay oo addoommada gaadhsiiya loo yidhi, ayaa malaa'igtiina shaqo loo yeelay oo addoommadii shaqadaa ka soo qabta loo yidhi. Marka waa bishaaro weeye, arrin weyn baynu haysanaa dadka muuminiinta ah oysan kuwa aan muuminiinta ahayn iyo muslimiinta ayna haysanin. Oo maxaad ku talagelaysaa? Malaa'igta riboodka geynaysa aroortiina inaan riboodkii aroortii lagaa waayin oo salaaddii subaxaad ku jirto, kuwa casarkii imanayana salaaddii casar riboodkii aan lagaa waayin ood salaadda casar tukanayso. Ila dadkaa tukanaya isbeddelku meeshu ka dhacaya halkaa. Waxaa kaloon ka fahmaynaa salaada casar iyo salaada subax fadliga iyo ahamiyadda ay leeyihiin. Kala beddelku meesha uu ka dhacayo waa labada salaadood. Xaafiduu cala asalawaat wa salaati alwustaa, saasaa la leeyahay. Yaa lale subxaana wa tacaala, xifdiya salaadii. Marka ma salaada casar ba mise waa salaada subax? Labadaba waa la yidhi. Nabigu muxuu sal allahu alay wasalam? Yatacaaqabuuna, waxaa isla carbinaya, waa isbedelkoodu. Kuwan markay saa u yimaadaanba kuwii kale baxayaan, kuwan markay baxaanba kuwii kale. Waxaa isla carbinaya oo isbedelaya fiikum dhexdiinna malaa'ikatun. Marka naxwo ahaan malaa'ikatun waa faacil yatacaaqabuun, yatacaaqabuunana waawljamaaca ku jirta oo faacil ah. Saasoo kale markay u kulmaan waa madhabka naxwiyiintu ay dhahaan madhab akaluni barakiif, akaluni albarakiif, oo markaa wowduna calaamatuljamc iska noqoto, malaa'ikatuntuna ay faacilkii noqoto. Iyadana waa sida naxwi ahaan. Malaa'ig baa yaa baryaysa dhexdiinna bileyli, habeenkii malaa'igtaasaad weheshanaysa. Malaa'ikatun, malaa'igna binahaari, maalintii. Wayajtamicuuna, waxay ku kulmaan fii salaati alfajri iyo wa salaati alcasri, labadaas ayay ku kulmaan. Uma yacruju, waxaa koraya oo samaawaadka u kacaya, yascadu oo kale wey, ilayhi yascadu alkalimu ayib almalaa'ikatu yarfacu, si oo kale wey. Aladiina kuwa baatuu baryeen xalay fiikum dhexdiina. Fayasaluhum, Ilaahay baa weydiinaya, walxaal huwa allana aclamu bihim, uu ka og yahay addoommadu waxay ku sugan yihiin. Yaa wuxuu leeyahy: kayfa taraktum, seed kaga soo tagteen, cibaadii, addoommadayda? Idaafadu waa idaafatu tashriif. Addoommada loo jeedo maaha bini aadmigii oo dhan, waa addoommadii aada u tagteen ee shaqadiinu ku saabsanayd, ee kuwii tukanahaya ee muuminiinta ahaa taa wey. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: taraknaahum, waanu ka nimid, walxaal hum yusalluuna, ay tukanayaan. Wa aataynaahum, waanu u tagnay, Walxaal hum ayaguna yusalluuna ay tukanayaan. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man ruuxii nasiya ilooba salaatan, ilen salaad si kale oo looga tegi karo ma jirto. Maxaan dhihi jiray? Salaad maxaa kale kaaga tagay ay kaaga tegi kartaa? Hurdiya halmaan bis. Cudurdaar kale oo salaad lagugu cudurdaari ma jiro. Waana camalka keliya ee inta ruuxu caqligiisu joogo laga rabo inuu la yimaado. Inta caqligaagu joogo salaad baa lagaa raba. Marka caqligaagu isbedelo markaan bay kaa dhici. Waa ahmiyada salaada, waana ahmiyadeeda waxaa noo sheegaya waa camalka keliya ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu farad yeelayay dhulkoo dhan inta laga qaaday oo samaawaadkao dhan lasii mariyey, fowqa sabca samaawaat looga soo dhiibay. Acmaasha inteeda kale nabiga isagoo dhulka joogan buu waxyigu soo degay. Yacni culayskeedaa lagu dareensiinaya meesha nabiga looga soo dhiibay calayhi salaatu wassalaam. Soo ma jeed? Marka wuxuu yihi: man nasiya, ruuxii ilooba, salaatan, salaad ruuxii ilooba, falyusalliha, salaaddii ha tukado, idaa dakaraha, markuu xusuusto ha tukado. Laa kafaarata laha, kafaara gud kale ma leh, ilaa daalika, inaad tukato mooye. Salaad aad ka tagtay kafaara gud kale ma leh ilaa inaad la timaado mooyaane. Soo ma jeed? Markaasuu nabigu wuxuu akriyay calayhi salaatu wasalaam: wa aqimi salaata lidikrii. Salaada tuko markii aad xusuusan tahayna tuko, markaad ilowdana tuko. Lidikrii, liajli tadkiiri, xusuusinta anigu aan ku xusuusiyo markaad ilowdid salaaduu tuko. Ama salaadii tuko lidikrii, xusidda aniga aada xusaysa darteed u tuko. Masdarkaas lidikrii ama waa masdarun mudaafu lifaacilihi, oo wuxuu noqonaya macnihiisu aqim salaada, salaadii tuko oo og, lidikrii, litadkiiri, xusuusinta aniga Allah aan ku xusuusinayo. Masdarun mudaafu lifaacilihi ama waa masdarun mudaafu limafcuulihi. Wa aqim salaata, salaadii tuko, lidikrii, xuskayga aniga aada xusayso ood xusuusantahay. Labadaba suuragal. Salaada marka waa kii uu lahaa saxaabigu, saxaabu rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waradiya canhu, ma jirin camal ka tegiddiisa ay gaalnimo u yaqaaneen ilaa salaada mooyaane. Camal haddii laga tago ay gaalnimo u yaqaaneen oo ruuxu muslimku hadduu ka tago ay u arki jireen inuu gaalnimo uu la yimid, salaadaa jirta. Kuwa kale ka tagma laguma leh, laakiin shay ay u arkayeen ka tegiddeeda gaalnimo ay u yaqaaneen salaada jirta. Walidaalika ayay adilo badan oo axaadiid rasuuli llaahi sal ly slam ay ku timid salaada ka tegiddeedu inay gaalnimo tahay. Rag badan oo muxaqiqiinta oo mucaasiriinana ay fidno ay fatwoodeen, sida Ibnu Cuthaymiin iyo rag la mida, ay yani maxay fatwoodeen? Salaada ka tegiddeedu inay gaalnimo tahay. Inkastoo jamhuurta ay leeyihiin hadduu ruuxu salaadu waajib inay ku tahay aaminsan yahay, laakiin ay kaga tagtay waasi si uu lahaa tukatida u jiitamaya unbay tagtay, in la leeyahay waa caasi, laakiin ma gaaloobin, laakiin salaadii hala yimaado. Hadduusan salaada waajib inay tahayba uusan qirsanayna, dee waa gaaloobi. Taa iyadu khilaaf kuma jiro inuu gaaloobayo. Xataa hadduu asagoo tukanaya inaysan waajib ku ahayn hadduu ictiqaadiyo, islaamnimada waa ka baxaya, walow haba tukaday. Marba hadduusan ictiqaadsanayn inay waajib ku tahay. Waxaa kale oo khatar ah inuu ruuxu salaad tukado isaga oo dadka uu la tukanayo u mujaamalaynaya, La iskaga nin baa masalan suuqa waxaa u gelaya, hebel ma tukado, suu dadka dacaayadii suuqa uga saaro ayuu iman maalin iyo laba iyo ayaa safka lagu arkaya. Intaas waxa u tari mayso, Ilaahay baa arkaya. Marka salaada ka tegiddeedu waa khatar, kafaara gud kalena maba laba. Salaad hadday kaa tagto, ama ayna hurdo kaaga tegin ama halmaan kaaga tegin, iyagana markaad xusuusato la imow salaadana. Intaa wey kitaabu alaadaan, aadaankii weeyaan. Aadaanku waa iclaam, alfaad maksuus oo gaara lagu addimo. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata Alansaariy uma Almaazaniy, ree Maazani ka sii ah. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, Abi Sacsaca Alansaari weeye aabbuhu, wiilka ka warinaya waa Cabdiraxmaan. Annahu Abi Sacsaca akhbara, wuxuu u warramay, hu Cabdiraxmaan oo wiilkiisaa wuxuu u sheegay, ana Abaa Saciid Alkhudri radia allahu canhu, saxaabigaasi, qaala inuu yidhi Abi Saciid Alkhudri lahu, Abi Sacsaca inuu ku yidhi: innii anugu Abi Sacsacow araaka waan ku arkaa, tuxibu inaad jeceshahay, alghanama adhiga, walbaadiyata iyo baadiyaha, adhi iyo baadiyaad isla jeceshahay. Ee fa idaa kunta markaad noqoto fii ghanamika adhigaaga dhexdiisa markaad joogto, aw baadiyatika ama baadiyahaaga dhexdiisa markaad baadiyahaa tagto, fa aadanta bisalaati, salaadana aada rabto inaad u aadaanto, ilan waa la tukanayada, adinkii baa in laga taga lama rabo, ood salaadana u aadinto, farfac sawtaka, dhawaaqaaga kor ugu dhawaaq, binidaa'i aadaanka. Maxaa yeelay fa innahu shani iyo xaal iyo shanigu waxaa weeye laa yasmacu ma maqlo madaa sawtihi, sawti lmu'adini, ninka mu'adinka dhawaaqiisu meesha uu gaadho yoolkiisu ma maqlo jinnun jin ma maqlo, walaa insun insina ma maqlo, walaa shay-un oo ay soo geli shaygaas xayawaankii iyo geedihii iyo dhagaxyadii iyo wax nool iyo waxaan noolaynba dhawaaqaasi ma gaadho, ilaa hadduu gaadho shahida lahu, mu'adinkii way u markhaati kacayaan yowma alqiyaamati inuu ninkii aadimi jiray uu yahay. Fadligaasuu leeyahay aadaanku. Marka wax alla meel alla meeshii uu gaaray dhawaaqiisu, wixii maqla ayaa marag u noqonaya inuu ninkii addimi jiray yahay. Nabiguna muxuu sal ly salam fadliga aadaanka markuu ka hadlayay: almu'adinuuna adwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama, dadka aadaama waa dadka ugu qoorta dheer oo ugu luqunta dheer dadka qiyaamada markii la tago. Ma qoortoodiiba intay aada u dheeraato ayay khalqiga ka dhex baxaysaa? Waa tashriif, iyagaa la sharfinayaa si khalqigu intay u wada dhowraan kuwaa dadka ka koreeya loo garto mu'adiniintii inay yihiin. Mise nuurkii iyo wanaaggiibaa intuu ka baxo ayuu kor tagayaa? Laakiin taa xadiidka ku dayso, ilaan qoor baa laga cabiray xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka fadligaas ayuu mu'adinku leeyahay, waa inuuna ka caajisin una u arkaa shaqo muhima muslimiinta inuu u hayo, ammaanana inay tahay, laanna waqtiga isagaa lagu aaminay, waqtiga isagaa mu'taman ah. Almu'adinu mu'tamanun, mu'adinku isagay muslimiintu ku ammaanaysteen waqtiga ilaalintiisa. Imaamkana muslimiintu waxay ku ammaanaysteen inuu tukiyo dadka. Soo ma jeed? Saasaa marka shaqadu ay kala tahay. Wuxuu yidhi markuu xadiidkii dhameeyey Abi Saciid Alkhudri, qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictuhu, xadiidkan hadda aan kuu sheegay waxaan ka maqlay min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabigaan ka maqlay bu ha xadiidkan nabigaan ka maqlay. Intii hore muxuu noqon lahaa?
Marfuuc mawquuf cala asaxaabi. Abi Saciid Alkhudri xadiid ku jooga oo ninkan Abi Sacsaca ah, Abi Saciid Alkhudri isaga ula talinaya unbuu intii hore ku soo socday, laakiin xadiidkii markuu dhammeeyey ayuu xadiiskii rafciyey oo yidhi sidaasaan maqlay nabiga oo nin kule calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahy horyaa baadiyaha iyo adhigaa jeceshahaye, adinka markaad aadaanayso kor u dhawaaq, adinka ha ka tegin. Adinku marka waa sidaas. Ninka reer magaalkaana nahyi baaba ku soo arooray, qofka hadduu magaalo uu yimaado oo reer magaal noqdo inuu dib baadiye ugu noqdo nahyi baa ku yimid, lama ogola. Haddii la ogol yahayna waa marka uu ruuxu magaalada fitanteeda ka cabsado, war waxaan armaad ku fidnooda intuu yidhaahdo geeliisa iyo adhigiisa baadiyaha ula kaco oo salaadihiisa halkaa ku tukado. Marka aakhiru zamankana waa ku nabigi sal ly slam waxaa soo dhow inuu ahaado khayru maali lmuslim, ninka muslimkaa maalkiisa kaga khayr badan ari uu baadiyaha ku dhaqdo oo iska dhex joogo oo uu magaalada fitanteeda kaga dhunto. Marka waana waaba la joogaa, laakiin waa inaa fitan ka badan waa inayna ka dhalanayn. Ta kale waxaa loo diidaya baadiyaha inuu ku noqdo qofkii jafaaf inuu ku dhaco iyo qallayl, ile magaaladu waa ka jilicsan tahay, ka qulub jilicsan tahay. Dadka reer magaalku diin bay ku dhex jiraan, culimadii bay maqlayaan, cilmigii bay ku dhex jiraan, maantoo dhan waxbay dhegaysanayaan. Kan laakiin reer baadiyuhu waa ninkaa un geeliisa iskala joogay adhigiisa, wax kale oo xoolihiisa waxaan ahayn. Ilaa nabiga Maxamed sal ly slam kibirka iyo isla weynida iyo xaraga kibirku wuxuu ahaaday nimanka cinda alfadaadiin, nimanka laba boqoleyda ah, cinda adnaabi alibili, ee geela sayntiisa un haysta, ee geelooda laba boqoleyda geela dhaqda, ee saynta geela un ku dhegan, kibir iyo isla weyni nimankaasaa qaba. Sakiinada iyo xasiloonida iyo kibir la-aantuna adhilayda weeye. Nabigu saas wey calayh isalaatu wasalaam. Laanna ninka adhiga leh waa nin lacag sarifan jeebka ku haysta, mid baa ku soo mari, mid yar baad u qali, orgi yar baad dhegta u qaban, qaraabadaa kuu iman, maantoo dhan buu yaad iska wadi, mid baa haddaa rabta carruurta u qali. Waa adhigaasoo uu iska magaalada iska fiican. Laakiin geelu waa khatar, xataa lexjecladiisu. Kii zakada geeliisa la yidhi qaalmaa ka go'ay, qaalmihii baa la celceliyey oo la xadhig lagu xidhay oo geed meeshana qaalmihii baa yaa xaar isku sii daayey oo ila neef la celceliyo dheragsanaa dhiriq buu isku sii dayey. Markaasuu yidhi intuu toorri la baxay oo qaalmihii xadhigga ka jaray yuu yidhi ina heblaad intay ka xaarayso naartaad sheegaysaan anaa ku xaariya, iska sii daayey. Waa geelaydii kibirka. Ninku markuu geel jira yahay adduunka ninka ugu sarreeya wey. Ceelka markii laga waraabinayo heese gaaroo loogu heeso ayuu leeyahay. Ninkii geela yaraa markuu u quusayay kii geela badnaa muxuu ku yidhi? Baarqab kurusliya ninaan boqol wadin ceelkan biirtaa intuu balashado muu iskaga baxo. Miyaa taqaanaa baarqab kurus leh iyo ninkaan boqol wadin ceelkan biirtaa intuu balashado muu iskaga baxo? Muxuuba maaragtay biyaha iyo isugu rafaaday intuu hal walba nin xoolo waraabsanahaya warii waraabi dhaho muu iska fulo. Kii geela yaraabuu quusaya moogta oo xoogaa daraabahaya. Marka geelaydu waa iska sidaas. Sakiinada iyo xasiloonida iyo kibir la-aantuna waa adhilayda. Hataa adhilaydu marmarbu intuu geela ariga ku sii daayo yuu ku tuban oo mid dhabarka ka jebin oo kala fiijin oo duurka gelin. Ka adhiga la jooga ma uu dhihi karo hor adhiga geela maadiga celis sankaa intaa alleeg, xataa soo lama dhihin hilibkiisana waysadu jebin, xeradiisa iyo meesha sabada uu fadhiisanayaan lagu tukanin, ariga xeradiisana la iskaga tukado. Waa waxaa weeye nooc shaydaana ku jira. Riwaayadana wayba ku yimaadeen geela in laga abuuray, yacni nooc shaydaannimaa laga abuuray way ku yimaadeen.
Can Abi Cabdiraxmaan ibn Abi Sacsacata Alansaari uma Almaazani can abihi wuxuu ka wariyey radi allahu canhu anahu aabuhu akhbarahu inuu u sheegay Cabdiraxmaan ana Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala inu lahu asaga inuu ku yidhi Abi Sacsaca: inii anigu araaka waan ku arkaa tuxibu inaad jeceshahay alghanama adhiga walbaadiyata iyo baadiyaha. Fa idaa kunta markaad ahaato fii khanamika adhigaaga dhexdiisa aw baadiyatika ama baadiyaha dhexdiisa oo fa adanta bisalaati salaada aad u adinto, farfac sawtaka dhawaaqaaga kor ugu qaad binidaa'i aadaanka, fa innahu xaal yashaani laa yasmacu ma maqlo madaa sawti lmu'adini mu'adinka sawdkiisa meesha uu gaadho jinnun jin ma maqlo, walaa insun insi ma maqlo, walaa shay-un waxna ma maqlo, wuxuu doonaba ahaada, wax nool iyo waxaan noolaynba, ilaa shahida lahu wuu u marag furayaa ninkii mu'adinkaa yowma alqiyaama. Can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low yaclamu nnaas dadku hadday ogaan lahaayeen maa fi nidaa'i aadaanka waxa ku jira oo ajir ah iyo wasafi alawali iyo safka hore oo la buuxiyo, uma lam yajiduu aynan helin ilaa an yastahimuu inay u qori tuurtaan mooye calayhi adinkii iyo safkii hore, lastaamuu way u qori tuuran lahayn. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fi tahjiir hore u tegidda waxa ku sugan, hore u tegidda salaada horey loo tago masaajidka, lastabaquu ilayhi way u baratami lahaayeen, way u orotami lahaayeen. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fi lcatamati cishaha waxa ku jira oo jamaacada lagu tukado iyo wasubxi salaada subax oo ajir ah, la atowhumaa way tegi lahaayeen walow xabwan gurguurad ba ha ku tageen, iyagoo gurguuranayo dabada ku siqaya haba tageene way tegi lahaayeen. Adinka wadaadun loo tala saaranaya keligii hadday ogaan lahaayeen waxa ku jira adinka muadin keliya looma daayeen ilaa inuu qorituurka ugu dhaco mooye. Noo qorituur, anna muadin baa noqon, anna muadin baa noqon, anna loo qorituuro, waa loo qorituuri, ninkii qorituurkii soo qorigii soo baxa ayaa addimaya. Laakiin sifaat buu leeyahay ninka addimaya. Sifaadka uu leeyahay waxaa weeye nin sawd dheer inuu yahay, ilaa hadda mikrofoonkaaba iska dheereynaya, nowd ruux sawd quruxsan inuu yahay, adinka alfaadiisii ruux hagaajinaya inuu yahay. Waxaa ka mid ah qaladaadka adinka soo gala, laba meelood baa laga khaldaa. Allahu akbar ta ugu horeysa khaladaadka soo gala waxaa weeye in la yidhaahdo Allahu akbar, akbar, akbaar waa sana magacii, ikbaarna waa dhiigga xaydka magacyadiisa mid ka mid ah. Akbar bar, Allahu akbar, ak hamsada kaafka ku reeb, Allahu akbar, Allahu akbarna maaha. Oo dadka qaar baad mooda markay ay leeyihiin Allahu akbar inay leeyihiin Allahu akbar iyo Allahu akbar ma isku mid baha? Waa in aada loogu fiirsado, waa cibaado adinku. Waxaa lagu leeyahay waa lagu martakhaati furi, ajir baa lagaa siin, waa markaad saxayso. Allahu akbarna lama rabo, Allahu akbarna lama rabo, Allahu akbar taa waa mid. Ashhadu iyadana qaladka la galo waxaa weeye, waxaa laga yaabaa ruuxu inuu yidhaahdo ashaddu, ashaddu ousan haba sheeginba. Ashhadu, ash ma isku mid ba? Ashhadu iyo ashaddu, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha, marar badan baad maqlaysaa. Ashaddu macnaheedu waxaa weeye ma aadan tawxiidsanin. Macnaheedu waxaa weeye ashaddu yani waxaan adkaynhayaa, laakiin ma asha tawxiidkii kuma aadan dhawaaqin. Ashhadu waxaan qirayaa wey, oon qirsanahay. Taa waa mid. Xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax iyadana waxa weeye xaya cala qofku inuu yidhaahdo xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, ousan xaadii gaadhin. Iyadana waa qalad mararka qaarkood dhagahaagu aad moodsiinaysa ku moodsiinaya Ruuxu inuu yahay xaya cala alfalaah awsan xaya cala alfalaax, xaya cala asalaah oo gaabtaas taada haada loo akriyo, xaya cala asalaah. Qaar waxaad maqlaysaa xaya cala asalaa, cala salaa. Asalaa waa gubashada, ma aha salaad. Salaadii salaa waxaa la yidhahdaa gubashada. Marka waa inuu ruuxu yidhaahdo xaya cala asalaah. Haddaad tiraa xaya cala asalaa, gubashada u kaalay wey, kaalay gubta wey. Marka muadin adinkana waa in aad la isaga fiiriya, waxaasoo dhan ayaa adinka ku jira. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala: low yaclamu nnaas, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa, aadaanka waxa ku jira oo ajira, wasafi alawal, iyo safka hore oo lagu tartamo, uma lam yajiduu, aynan si kale u helin, ilaa an yastahimuu, inay qori tuurtaan, calayhi, arrinka asagaa u qori tuurtaan mooyeen, lastahmuu, ay qori tuuran lahayen. Safka hore xataa waa lagu qori tuuran lahaa. Walow yaclamuuna, hadday ogan lahaayeen, maa fi tahjiir, hore u tegidda waxa ku sugan. Tahjiirka waxaa la yidhaha weliba kulaylka, xilli qoraxdu aada u kulushahay oo horey loo tago. Lastabaquu ileyhi, waa u oratami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, cishaha waxa ku sugan, iyo wasubxi, iyo salaada subax waxa ku sugan hadday ogaan lahaayeen oo ajira, la atowmaa, way tegi lahaayeen, walow xabwaa, gurguuradba, iyagoo dabada ku siqahayaba oon caga ku socon karin xataa. Ilaa heerka hadday ogaan lahaayeen, ajirku isay dhaafin, dabaday ku siqi lahaayeen. Can Abi Qataada radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu, annagu waa saxaabti, nusalli, aan tukanayn oon salaada ku jirno, maca nabiy sal alla alay wasalam, nabiga maciisa, id samica, nabigu wuxuu maqlay, jalabata rijaal, rag qayladood buu maqlay, rag qayladooda iyo hadal dhaadheeridooda iyo shanqadhoodu maqlay. Falamaa sallaa, markuu tukaday, ee qaala, wuxuu yidhi: maa sha'nukum? War muxuu ahaa xaalkiinu? Maa xaalukum? Maxay ahayd arrintiinu? Qayladii iyo buuqaan maqlay muxuu ahaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: istacjalnaa, waxaan u soo degdegsanay, ila salaati, salaadaan u soo ordaynay oo degdegii aan qabnay ayuu ahaa. Jalabadu inay tahay shanqadhii iyo gurdankii iyo wax isku dhex jira wey, salaadaan usoo degdegayna. Qaala, wuxuu nabig sal ly slam: laa tafcalu, saa ha yeelina, waxba ha soo gurdan iyo ruclayn iyo qaylo waxba ha samaynina. Idaa ataytum, markaad tagtaan, asalaata, salaada markaad u socotaan, facalaykum, waxaad laasimtaan oo yani ilzamu, ismu ficil amar, bisakiinati, xasilooni, si degan u soo socdo. Famaa adragtum, wixii aada imaamka ka gaadhaan, fasalluu, tukada, imaamka la tukada waxaad ka soo gaadhaan. Wamaa faatakum, wixii idinka tegay oo imaamka idinkala hormarayna, faatimuu, dib ka dhamaystirta. Aadaabtaasaa la raba. Waxba ha soo ordina, tartiib iska soo soco, gidif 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 iyo digdig ha soo dhihin. Waxaad ka soo gaadhana la tuko, wixii kalena markuu ka baxo ayar dhamaystir. Riwaayo waxaa jirta: wamaa faatakum faqduu, wixii idinka taga soo qadeey. Marka waxaa laleeyahay, markii riwaayada la yidhaahdo, ma waxaad ka soo gaadhay yaa salaadaada awalkeediia, mise waxaad ka soo gaadhay oo imaamka salaadiisa wuxuu u dambeeyey adiguna salaadaada wuxuu u dambeeyey weeye oo awalkiibaa kaa tegay? Marka aduu waxaa weye hadday wax ku dhaafaan dib kala imo. Laakiin maxaa la rabaa? Markaad imaamka la gashay salaada, assalaamu calaykum markuu leeyahay oo uu dhinaca midigta u yidhaahdo, dhib male isagoo dhinaca bidixda aan dhammaystirin assalaamu calaykum inaad tidhaahdo. Laakiin way fiican tahay ilaa labada jeerba uu yidhaahdo assalaamu calaykum inaad sugtid. Laakiin ninka masbuuqa ah oo salaadiisa wax lagala hormaray waa inuu imaamku salaadii toos uga baxa. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waa inuu yidhaahdo labada dhinac, inkastoo midda midigtaa ay waajib tahay ama rugni tahay. Yacni waa in salaaddii laba markii salaadii ninkii masbuuqaha salaadda wax lagala hormaray, imaamkii oon weli dhinaca bidixda assalaamu calaykum dhihin, salaadii buu ku jiraa, qudwadaadii ma dhammaanin.
Ka goosanin. Markuu labadaba jiraahdo aayarka. Marka eedaabtaasaa la rabaa ruuxu inuu maaragtay uu salaadaha u tukado, imaamkana uu sidaa kula socdo oo wixii ka dambe. Waxaa kaloon la ogolayn imaamka salaadii ku jira intuu gidif gidif soo yidhaahdo in Allaha maca saabiriin inuu yidhaahdo. Soo ma dhacdo sidaas? Ha, in Allah oo adugu in Allah maca saabiriin adu maa sabirtid oo aayar soo socotid. Ha, adi laftaadu in Allah maca saabiriin maa qaadatid, intaad aayar soo socoto waxaad ka soo gaadho la tuko. Saasaa amarku ku jira. Imaamka waxaa la faray inuu salaada fudaydiyo hadduu dadku tukinayo, adigiina waxaad amraysaa inuu salaadii sii dheereeyo kugu sii sugo. Taasaa marka lama ogola in Allaha maca saabiriin iyo gidif gidif iyo waxa lama ogola iyo inaad soo aayar waxaad ka soo gaadha la tuko. Saasaa la rabaa. Can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi radia allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaadda markii la aqimo, waa la aqima salaaddii markii la aqimo, falaa taquumuu, ha istaagina, fadhiya. Ile sufuuftii baa la buuxiyey, salaadiina waa la aqimay, imaamkiina gadaal buu jiraa. Falaa taquumuu, ha istaagina, xataa tarawnii, ilaa aad iga aragtaan anuu soo istaagay meeshaydii ama oo soo baxay oo albaabka intuu ka soo baxay sufuufta soo dhexmaraya. Markaad aragtaan ilaa aad iga aragtaan ha istaagina. Salaadiina waa la aqimay. Ha, wa calaykum, waxaad laasimtaan, bisakiina, xasilooni laazima. Ha, riwaayaadka qaarkood wa calaykum asakiinatu oo bisakiina uma qorna. Riwaayaadka qaarkood wa calaykum saasuu idiin qoray, wa calaykum asakiina hadduu saa idiin qoray waa mubtadiya khabar, laakiin wa calaykum bisakiina hadduu idiin qoray waa ismu ficil, bisakiinana waa tacalluqaysa. Marka kan xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa idaa uqiimat isalaatu, salaadda marka la aqimo, falaa taquumu, ha kicina, xataa tarawna, ilaa ad iga aragtaan. Waa imaamkii nabigu leh alayh salatu salaam. Wa calaykum laazima bisakiinati, xasilooni. Innaga maxaan samaynaa marka? Ila xadiistii nabigaan baranayna calayh salaatu wasalaam, waxaan u baranaynana inaan ku dhaqanno oo aan tadbiiqinno intaan kari karno. Xadiidkan marka ma'muumiinta muxuu amrayaa? Imaamku ilaa uu soo istaagay inayna kicin. Imaamkiis muadinkiibaa aqimay, waa la fadhiyaa. Waa in ama muadinku markuu imaamka ka quusto inuu markaa salaadan galaynaa uu yidhaahdo oo isu diyaariyo in salaaddii ama imaam kale uu soo qabto oo dadka salaada tukiya ama asagiiba galo oo markaa la kaco. Laakiin waa la fadhiyaa, muadinkii salaaddii buu aqimay, imaamkii wax yar buu soo jiraa, bug yaan la dhihin. Taa waxaa ka daran dadku intii markii waktigii u gaaro 10kii, hadda waynu ka jarray, markuu waktigu dhag ku yidhaahdo waa la iska sii istaagi. Qaar baa imaamka dayday, banaanka ka fiirin, waxaaga ka fiirin, oo imaamkaa la raadin. Waxaa la yidhi ha kicina imaamku ilaa aad aragtaan, waxbaa ha raadin imaamka, imaamka waxbaa raadin, ku mashquulina, idinku fadhiya ilaa imaamku halkaa istaago. Imaamku ilaa halkaa istaago. Muadinkuna muxuu imaamku xaq uu leeyahay? Hadduu xataa soo yar socdo waa inaan yar sugno. Waana la aqimay, markaasaad dagaal baad bilowday. Waa la aqimay, maxaa sugaysaan? Waxaan sugaynaa imaamkaan sugaynaa. Ha, waaba la aqimay, maxaa sugaysaan? Salaadda maana gelisaan? Salaadda nin baa dadka tukiya, xaq buuna leeyahay, suga. Laa taquuma xataa taraw, ha kicina ilaa aad aragtaan.
Waxaa jira iskana bannaan nabigana aan ka sugnaan masaajidaan ku bar hadda kitaabaha aad noo akrinayso, kitaab salaad loo horay soo maha? Mu'adin intuu addimay haddana salaad dad geliyay ma lagu arkay?
Dadka salaadda geliyaha
Haa, intuu addimay asagii
oo dadka tukini.
Asagaa dadka tukin.
Maxaa diidi?
Ma wax diin lama daliil ba loo hayaa.
Daliilka inuu tukiyaa oo daliila.
Maya, ma waxaa la rabaa moogtahay masaajidka sida baabka kusoo arooray, qoraal kusoo arooray, xadiis kusoo arooray, mu'adinka inuu intuu addimo salaad geliyo mu'adiniinta nabiga waa.
Salaadda waxaa ka mas-uula imaamka iyo muadinka.
Haddii mid la waayo, kii kala tukin.
Ma la hayaa xadiis ma lagu hayaa mu'adin intuu addimay salaada geli?
Hadda maanaan tira koobin.
Ma hadda
Laakiin wax diidaya waxaa la yidhahda jawaasku waxaa weeye wuxuu ka dhashaa mafhuum, wax mafhuum la dhaha jira. Mafhuumku waxaa weeye manduuq iyo mafhuum baa jira. Mafhuumku waxaa weeye imaamka haddaan la haynin, ninka ugu mudan inuu tukiyo, nabigu wuu kala ratibay. Waxaa idin tukin ka qur-aanka idinku yaqaana ama ka idinku fiqiga yaqaana ama midka ama fiqiga midka idinku yaqaana ama ka qur-aanka idinku yaqaana. Imaamkii hadduu intii isku muadinkii isku darsado, isagaa u xaq leh, mas-uuliyadna wuu noo hayay. Marka wax diidi ma jiro.
Ma xadiis ma jiree, laakiin hadda baabka aan marayay kitaabu salaad laguma hayo in mu'adin intuu addimay salaada.
Wax diidina lama hayo. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala: uqiimat isalaatu, salaadii ayaa la aqimay. Fasawa annaasu, dadka waxay simeen, sufuufahum, sufuuftii bay simeen. Fakharaja rasuul sal ly slam, nabigaa soo baxay. Nabiguna calayh salatu salaam sida daaqadahan ayay guryuhu daaqadahoodu ahaayeen, guryihiisu sida daaqadahan masaajidka ku soo jeeda ayay guryihiisu xagga kale ka ahaayeen. Fakharaja rasul l sl, nabigaa soo baxay. Fataqadama, wuu soo hormaray, walxaal huwa junubun, isagoo nabigu jinaabo leh oo mucaamalada reerkiisa soo galay, laakiin is-ilowsan yuu markii salaadii la aqimay, dadku imaamkii hadda maqan ogow, dadkiina intay istaageen ayay sufuuftii simeen. Sufuuftii waa la simay. Ama nabiga markay arkeen ilaa istaaginu yidhaahday aragtaan, markuu soo baxay yaa la istaagay, sufuuftii waa la simay. Markaasuu xusuustay inuuna qabaysanin. Uma qaala nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam: calaa makaanikum, halkiina jooga, sidiina u taagnaada. Salaaddii in la galo unbaa hadhay, dadki waa la taagay, waa la aqimay, Allah akbartaa la sugay. Markaasuu xusuustay sala allahu alay wasalam inuu janaabo ahaa, kaasuu taagnaaday. Farajaca, wuu noqday, faاkhtasala, wuu soo qabaystay. Dadkiina intaa waa taagan yihiin. Wa ra'suhu, madaxiisu, uma kharaja, wuu soo baxay. Wa ra'suhu, madaxiisuna, yaqduru, ay ka tifqaya, uu ka tifqayo maaan, biyo. Fasallaa bihim, markaasuu dadkii tukiyey. Saasaa loo dulqaadanaya. Waa la aqimay, waa la istaagay, meeshuu ka geli lahaa buu xusuustay, taagnaaduu yidhi, soo qabaystay, soo noqday, markaasuu dadka tukiyey. Marka imaamkuna mas-uuliyaddaasoo kale ayuu hayaa. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala: uqiimat isalaa, salaadii baa la aqimay. Fasawa annaasu, dadkiina way simeen, sufuufahum. Fakharaja rasuulu lahi sal alay salam, nabigaa soo baxay. Fataqadama, wuu hormaray inuu dadka tukiyo, walxaal huwa junubun uu yahay. Uma qaala, wuxuu yidhi markuu xusuustay inuu janaabo qabo: calaa makaanikum, halkiinaa taagnaada. Farajaca, wuu soo noqday, faاkhtasala, wuu qabaystay. Uma kharaja, wuu soo baxay, wa ra'su, madaxiisu, yaqduru, ay ka tifqayaan, maaan, biyo. Fasallaa bihim, dadkii ayuu tukiyey nabigu calayh isalaatu wasalaam. Kan wuu yar dheer yahay sooma. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Marka halkaa inuu joogo kitaabka raacda, haddaydan raacanin oo akhrisanin, meeshuu idiin joogo xataa garan maysaan. Marka wacdi lama rabo. Ragga dhalinyarada waxaa la rabaa kitaabka intay soo raacdaan oo bartaan inay ummadda u akhriyaan.